Ogyahay ninkaas inuu idilay oo tee nintii caawa live oo soo dalay wuxuu yiri ma dilin, soo sheegay ma dilin buu yiri, dilkaygii buu dafiray oo intiray. Laakiin walaalow, meeshaana fariin buu soo diraa, dilkayga ma dilin waa dhahday, Soomaalida hortooda waa ku dhahday adoo idishay oo og tahay. Jarmalne, boolista Jarmalne oo aniga aan ku wacayna way ogyihiin, laakiin kuma xirin oo hadda waaba raaxaysanay, shaqaad ku jirtaa, cuntadaada cashadaada cunaysaa, adoo idilay oo weliba dhiigga iga banaysta. Laakiin mid ogow, mid ogow, midaasoo ah Ilaahay ma iloobin dhiigtaa iga teentay iyo diltaa i dishay, diltaa i dishay iyo dhiigta aad iga qubisay. Ilaahay ma iloobin oo yacni Ilaahay waa odyaha. Haddii adduunta aan xaq ku waayana, dhibaatadaa ii teysatay isaa ii dishay iyo dhiigtaa iga teentay oo aad iga qubtay, haddaan adduunyada xaq ku waayo, haddaan adduunyada xaq, adduunyada haddaan xaq ku waayo, Ilaahay hortiisa xaq kuma wey doono. Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa xaq kuma wey doono. Adduunyadana waa wax yar, adduunyada waa wax yar, waa waqti yar oo la nool yahay, waa la dhimanayaa. Caawa live aa soo tashay, waxaa dhahday ma dilin, waa intirtay. Dadka live-ta awaleyba been iyo sheegayan anoo dhiban ee dhibtayga ku farxayeen, ay maaragtay been iyo sheegayen, ay dhahay laguma dilin. Haddana adiga ee cay iigu sii daraayeen. Adigana wax inaad samaysa waa og tahay oo i dishay oo dhiig aa iga teentay oo inta aad iga dishay iga feertay, inta afka aad iga feertay, faruurahayga saan u qalalisan yihiin ee u didilaacsan yihiin, because meeshaasaa feer iga dhufatay, laakiin ma dilin baa dhahday. Jarmal haddaan xaq ku waayo, Soomaalina ay aamini weyso, Ilaahay ayaa xaqayga Ilaahay ayaa taa soo saari doono. Rashtow, Ilaahay ayaa xaqayga daboolin. Hadday Soomaali xaqayga daboosho, adigana adoo i dilay oo dhiig iga teenay oo si xun ii dilay, xaqayga aad intirto, aad beenayso, aad beeniso, Ilaahay xaqayga iyo diltaa i dishay iyo dhiigtaa iga teentay, dhiigtaad iga qubisood iga teentay, Ilaahay ma iloobin, mana iloobi doono. Ani adiga Rashta, ani adiga aaqiraan ku xisaabtan mayna, ani adiga aaqiraa noo balana. Adduunyada Ilaahan kuu daayay, aaqira ayaana noo balana. Ani waa dilanahay, waa ii dishay. Boolista Jarmalkana waa kuu sheegay, boolistana xalay way ku qabteen, laakiin in luu xiray iyo inta laanin ku dimbaabi tiri ayatoo ku haaye ambulance ay saareen, adiga inay ku wadeen inta ku dimbaabi tiri waxay idin dhex maray. Laakiin hadda caawa live martaa soo furatay, adoo i dishay oo og tahay inaa i dishay, aa waxaa dhahday ma dilin. 15,000 oo qofood ku fiirsanaysaa hortooda waxaa ku dhahday ma dilin. Nin hadday boolista ay ku qabteen ama ay meel ku saari lahaayeen, saas umaad hadasheen, because nin boolis la hadlay oo dembi ku haysto saas uma hadlo. Ani I don't care boolista dhiig inuu iga imaado waa ujeedeen, inaa idisho way ujeedeen. I don't care inaa qarinaysana waa laga yaabaa ay kula hadleen, laakiin waxaa ogaataa adduunta haddaan xaqayga iyo dhiigtaa iga teentay, adduunyada haddaan xaqayga ku waayo, wallaahi been qalbigaa ka oynayaa. Adduunta haddaan xaqayga ku waayo, aakhiro kuma cafinayo, ogow. Ilaahayna aakhiro xaqayga ma iloobayo. Dilkaa i dishay iyo dhiigtaa iga teentay, Ilaahay subxaana watacaala aakhiro ma iloobayo. Ilaahay aakhiro ma iloobayo. Haddaa adduunyada dilkaa i dishay lagu iloobo oo Jarmal wax ii qabo waayo, dowladda Jarmal ay wax ii qabo waayaan ee dilkaa i dishay.
Dhiigga iga keentay xaqayga ee iga taasii waayaan, adigana xaqayga maadaama i dishay, aad diltaa ii daysata, aad dafirayso, aad leedahay ma dilin, aad leedahay adoo i dishay oo Ilaahayna og yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Waxaa la yidhaha ninkii waa yiraa asaa laga warsugaa. War ani waxaa isweydiiyey waxay tahay, Soomaalidii ma astaahiloo wada miiranay noqdeen iyo rashka, mase dad miir qabaa nugu jiro? War waxaan waa naag iyo nin dulli ah, labadooda waxba isma dhaamaan. Waxaan dadkoodii aaway? Waxaan social media ka jiro dameerka socdaba dadaa iska lehe. Walaalayaalo, intaa ciyaarta naga dhaaftaan, naagtan afkeeda xataa faasiliin marsala. Dadka lacagta siinaayo dhulkii abaaraha iyo ummadaas biyo dhaaminta iyo ummadii isku kor baaba-een. Ramadaanna wuu soo dhowyahay, lacagtiina maa meel fiican ku baxsataan. Marka waxaad leeyahay waxay tahay nolol qayaaliyaa ku jirtiin. Beri waa la isweydiinayaa naagtan iyo ninkan waxa ay wadaan wax sax ah maahan. Insha Allah waxaa laydinka rabaa marka adinka inaa inta indhaha kala qaadaan waxa nuucan oo kale aa raboodaan. Meeshaan Yurubaa la yiraahdaa, hadduu dhib geysta ninka, hadduu xiran yahay xataa hadhowti dowladoo hoos joogtaa, ma fahanteen?